Soomaaliya wax yaroo qisa cajiib ah idiin sheegaa. Waxyaabaha hadda taagan waa hala duubaa dil rabaa. Maya, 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 waa la duubaa. Waxay laga bartaan rabaa. Example aan soo qaadanaa. Masalan, tusaale aan soo qaadanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh aa la doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh aa la doortay madaxweynihii waddanka 2012-kii. Soomaaliya waxay ka baxday mataqaana kumeel gaarkii, kumeel gaar ay ka baxday layidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh aa la doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka mid ahaa dadkii xaafaddeena ka soo jeeday ayuu ka mid ahaa. Marka rag aan aqaano oo dacriga yaqaanaan ayaa ii yimaadeen. Waxay dhaheen, waxaan rabnaa madaxweyne inaad taageertid, ana xildhibaanana, madaxweyne inaad taageertid, inaad garab istaagtid, inaad mucaaradnimada mucaaradka aad joojisid, because isku xaafadaan nahay, isku meelaan ka nimid. Marka yani waxaan idhi marka mucaaradnimadaan u imaanaa, ma ogtahay? Mustafa wuxuu sheegay motion uu sheegay, waxbaan ka dhihi doonaa. Motionadu waxay kamid yihiin deviceska amase aaladaha siyaasadda lagu hormarshay kamid tahay. Siyaasadda motion dhaqaajin waay, waa it's a motion in wax dhaqaajisid. Marka waxaa dada wax dhaqaajin wax ma hormarinba. Marka taas oo imaanaa. Marka waxaan ku idhi, okay, waxaan waa siyaasad in mataqaanaa madaxweyne la taageero oo la garab istaago waxay u baahan tahay kow, laba, saddex, waxaan in la qabto waa in siyaasadahaas laga shaqeeyo. Ma hirgelaysa soo maaha? Ma dhici karto inaad taageerto oo tiraad hebel aan taageera, ma dhici karto. Xildhibaanaa tahay, waan la xisaabtamaynaa mataqaanaa madaxweynaha iyo xukuumadda. Waagaas marka xaafaddu ah waxaa lagu imaanaya xaafadda, waxaa lagu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekhna taageertaa rabna, xildhibaan Kenyatta. Hadda sidii oo kaleeto hadda la imaanaan xildhibaanana waxaa laleeyahay, okay, adiga 4.5 ka lagu celinaa, qabiilkiyaa jira, waxaan rabnaa inaad xukuumadda taageerto. Maxaa u taageera xukuumadda? Isku qabiilana. Marka yani waxaan idiin sheegaya waxa waaye, laakiin waxaan rabaa nabigeena alayhi salaatu wasalaam diinta ka hadlaayay markuu saxaabada diray uu dhahay baxa oo socda oo dadka kale u taga oo diinta gaarsiiya. Dadka diinta dadka gaarsiinaya waxaa la amraa hal shay ugu muhiimsan: bishaareeyaa leeyahay. Dadka u bishaareeya, yani good news siiya dadka, ha ka nixinina, cabsi ha u sheeginina,